Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Dhamaaday kulankii weynaa, walle waa soo dhamaaday kulankii weynaa u dhexeeyey Manchester United iyo weliba Blow United. Dhammaadkii cayaarta bay caawa wax kale looga dhigay inuu cayaartaba isku orod iyo dafdaf bay keeneen. Higuain bay soo martay dhammaadkii cayaarta goolka kayo dhalin karay, laakiin maynu noqon. Chelsea waa kan eber, caawa gool bay heshay, kuwanu gool bay heleen, wux waa wada eber. Waa laba tabar yaroo isku daalay caawa. Chelsea waa tabar yar tahay, Manchesterta waa yar tabar yar tahay, waa laba buluketi, waa isku daalayaan, nafta ka dhacday. Waa kano maanta ayaa 11 daqiiqo ciyaarta goolku bilaabay. Alonso ayaana 43 daqiiqo ciyaartu bareejeeyo. Spain kuday iyagaa isgaranayo, Spainadu waa isgaranayaan. Premier League maantana Manchester City ayaa hogaanka ciyaaraha noqotayo. Reer Liverpool waa kanay caawa waa qandhaysan yihiinoo qandhabaa hayso, waa jiifaan. Haa, habarta xataa waa yaaban tahay caawa. Wada Cabdi, waxaan ku weydiinaa, cishaa la maraya cunugii ma jiifaa cabada? Maxaa ku dhacay cunugii? Cabada maba arkooye, maxaa dhacay? Cabada gurigu jooga waa iska jiifa. Maxaa anigu waa yaabanaya cunugii socodka badnaayo habeenkaba guri lagu arki jirin ma jiifaa cabada? Ha, waa cunugii guriga ka dhex maqlaa, waa haddaan u galay qolka waa jiifaa. Cunugu maxaa ku dhacay? Ma jire mise waa qandhaya? Cunugu maxaa ku dhacay? Ar habarteeya, iska aamus, wiilkaaga Liverpool u taageeraa, wiilkaaga qandha sitiyow lagu qabaa, qandha sitiyow a ku dhacday, qandha sitiyow lahaa jirta sitiyow. Man City abadsiday maqlaan reer Liverpool waa qandhoonayaan galabta, qandhaday la jiifteen bay hadda jiifaan. City Burnley way soo garaacday. Nimankaas weli waxay u socdaan inay ku guulaystaan ciyaaraha Premier League. Maalin mid baad soo qabsataan oo dabada ka soo riixdaan, waxaad tirahdaan na caawiya, arna caawiya, argarabna siiya. Crystal Palace baa soo tirahdeen, dhagaha lagu soo dhuftay. Tottenham baad soo qabsateen, dhagaha laga garaacay. United baad soo qabsateen, dhagaha laga garaacay. Galabtu Burnley baad qabsateen, dhagaha baa laga soo garaacay. 1-0. Kun Aguero, Aguero ayaa ka dhaliyay galabta goolka kaayaho. Marka City galabta waa soo badiyeenoo goolka oo reer Liverpool ay leeyihiin oo gool oo waxay ku badiyeen bay leeyihiin oo gadaal laga soo celiyo, yani goolka xariiqintu ma dhaaf bay leeyihiin. Goolku xariiqintu waa dhaafay, garsoor waana cadeeya, goolka bay City ku badiyeen oo galabta. Marka habarti waa yaaban tahay, cunugii sis maqribka u jiiftay qolka u galay ilaa hadda waa ku jiraa. Qandha haysa, qandha oo City lahay qaba, qandha Cityow, qandha oo Cityow. Malaria maqli jirta adi iyo maxaa la lahaa iyo bahalkii muxuu ahaa, malaria mid kale jirto dhib badan oo waxay ahayd iyana tifow iyo wax lay Soomaalidu sheegaan, ma ogtahay? Kuwa waa jira. Liverpool hal cudur ay qabaan, hal xanuun ay qabaan sanadkan, xanuun la yirahdo Cityow ay qabaan. Cityow waa la qandhanayaan, waa jiifteen caawa, madaxa xanuunaya. Waxay isleeyihin horyaalkiina ma laga qaadi rabaa, kii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen, aad halaan usoo dadaalayseen, ma laydinka qaadi rabaa bay leeyihin. Nin habaaran ma hergalo, horan u maqli jiray, waxaa maqli jiray nin habaaran ma hergalo. Nimankaa niman habaaran waa Liverpoola. Weligeed maaynu dhici jirin koox 90 dhibcood haysata oo aan horyaalku qaadi, ma dhici jirin. Kooxba haddii 90 dhibcood ay hesho horyaalku waa qaadi jirtay. Sanadka still iyagoo 90 ku jooga ayaa 90 kale laleeyahay. Ka war, waana looga cadcadiya horyaalka. Wixii laga rabay waxaa la dhihi jiray qofkii horyaal rabo 90 ha yeeshaa la dhihi jiray dhibcood. 90-ka iyagoo kaystana weli waa looga cadcadiya horyaalka karo. Galabtu waa kaaye, Manchester City way adkaadeen ilmaha Burnley ah. Maxaad usoo sheegteen reer Liverpool? Ilmaha Man City waa ku adkeynayeen wax badan, si ugu adkeynayeen le Kambi kuwa City waa isku wareereen. Kambi labaad xataa gool loo lagu adkeeyey. Ilmaha dhanba difaaciisay u galeen ku adkays meesha laga gaaray ilmahaas Burnley ah. Ilmahaas idinkaa qaabka ka dhuxmiyey. Kolba kolba telefoon ku badiyo macalinkii koox shalay xataa wacay ciyaaryahanka Ashley Barnes. Ashley Barnes ay waceen xataa wax badan maan samayn galabta. Ashley Barnes ay sameeyeen, ay dhahayeen Ashley Barnesow sawiradan saaranay noo cimaamad, nimankana ka dhali lahaayeen. Wax way ku qabt, wuxuu ka qabtay garoonka ma laho. Ilmaha wayba ciyaari jireen, Chelsea laba gool ka dhaliyeenba, Chelsea ayba laba gool ka dhaliyeen, ciyaar furnay ciyaari jireenba. Reer Liverpool intaad leedihiin ilmaha caawiya aad lehedeen, intay ka fikireen Liverpool caawiya, ilmihii banooni ma ciyaarin, say ugu galeen difaac wallo way ku dhamaysteen, difaac bay ku dhamaysteen. Hal gool baan laga dhalay ilmaha aqursac baa la meel laska saarayo. Waxa weeyaan xilli dambe Man City isfurdaamisay City. Marka sidaa bay galabtu 1-0 ugu adkaadeen oo ninka Aguero ayaana gool ku dhaliyo. Marka Liverpool waa qandhaysan tahayo, qandha hayso, qandha City la dhahayay hayaan. City City badisday maqlaanba waa qandhanayaan. Har City ma waa badisay, qandha ku dhacaysa caawa hadda waa qandhaysan yihiin. Waxay madaxa ka dareemayaan isleeyihiin horyaalkana managa qaadi baan isleeyihiin. City yaa badisday maqlaan waxa Cityogu ugu dhacaya u jiranayaan waxay tahay, waxay isleeyihiin horyaalka laidinkama qaadi raba, ma laydinka qaadi raba. Arsenal waa laga badiyay galabto, 3-0 baa lagu dhuftay oo Man City halka ciyaarood u daran waxa weeyaan nimankaas Leicester ah. Itixaad bayna kula ciyaari doonaan City halkaas ciyaaro u daranoo hadday City dhaafaan Leicester, wallahi Brighton waxba ka qaban karin City. Halka Leicester ugu daran, Leicesterna balaayaa buuxda, ha ilma faraqa buuxo.
Ben Chilwell kollaayo dambeed bidix iyo John Evans oo iska ogtii Manchester u ciyaari jiray iyo aw Jamie Vardy oo falaar fakato iska orod badan ah iyo James Maddison ninka 10-ka wato khatarta badan iyo Kasper Schmeichel oo gool haya dhibka badan iyo Pereira oo ninka goolka idinka dhaliy maalin dhaweyd Man City oo Albrighton raggii lagu soo duulay ahaa garabka ka ciyaarayay, Harry Maguire oo difaacan la sheegay khatarta badan ba dhibka badan leh, Tielemans ninka goolka galabtu Arsenal ka dhaliya goolka, Ndidi oo laacib ah iyo Hamse Jogri oo ninka timaha dhaadheera. Waxaana kooxdaasi wata Liverpool tababaraheedii hore ninka lagu magacaabo Rod Grace. Hawshu hadda ka hor qaban waayey oo Liverpool ku caawin waayey wuu doonayaa inuu caawiyo. Itixaad bay ku ciyaaraan City, waxaa laga yaabaa ciyaarta inay badiyaan, xataa Fernandinho soo noqdaa laga yaabaa, laakiin dibru uma badna marka City. Laakiin ciyaarta ugu daran ciyaartaas waa, laakiin Liverpool war ma ka dhamaanayo, maalin walba war ma ka dhamaanayo. Haddii xataa ciyaaraha oo City ay Leicester ka badistaa, waxay dhihi doonaan Brighton. Hadda beriya dhan maxay lahayn? Burnley, Burnley noo celinaysay lahaayeen. Burnley galabta waa la soo garaacay. Haddana waxay dhihi doonaan maya, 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 Brighton baan sugayna ay dhihi karayaan. Marka waa kayo. Marka koox walba uu taageero ninka la yidhahdo Klopp, saasaa loo soo dhaafa. Crystal Palace uu taageero waa la garaacay, Tottenham, United, Burnley baa la hadda la marayaa. Hadda fanaanada Leicester u gashan, Liverpool dhan fanaanada Leicester u gashan, fanaanada Leicester u gashanoo kadibna waxa ay xiran doonaan fanaanada Brighton bay xiran doonaan. Marka caawa ciyaartii bareejo bay kusoo dhamaatay Manchester United iyo weliba nimanka Chelsea yidhaahdo. Maanta ayaa goolka hore bilaabay caawa Manchester, raggeedii soo saftay caawa, ilmaha yariiska iyo Tominey Tominey iyo Pereira Pereira iyo waxaas ma ilmaha waxaas ma adduun lagu dhaqi karaa, waxaas ma lagu shaqaysan karaya? Caawa raggeeda ciyaaraya, Pogba iyo Matic iyo Andre iyo ciyaarayo. Maatana waa la ciyaarsiiyey caawa. Lukaku xataa waa iska roonay caawa mar buu, laakiin cayaartoga isbalkuweed intuu waa kala tuuray, intuu kala tuuray macal ninkii kaamirada hayay, macal kaamirada dhan isla gabay. Markaas habartiis waxay ku leedahay ninkii cunugeyga ilmo way ku leedahay, ya cunugeyga ilmo waa waxaas dadka saas u kala gagamaya. Marka waa nin xoog leh, nin xoog leh, xaajo u dhamaatay. Arsenal marka galabtu saddex gool baa lagu garaacay. Arsenal cimad ma lah, ewelba khamiisley ahayn, khamiisleyna sii joogi doonaan. Khamiisley waa khamiis unbay sii ciyaari karaan, hal waday ku badbaadi karaan waa Europa League u qaadaan, si kale ma ku badbaadi karta Arsenal. Europa League hadday soo qaado wararki doona, laakiin Arsenal shaqa ma rabto. Saddex ciyaarood min Crystal Palace, min maanta iyo kulankii ka horeeya Wolves, min saddex saddex leen lagu fardhino ka war. Yaa galabtu ciyaartooga Tielemans ayaa ko 9 daqiiqo gool ka dhaliyay, midkii caasi waalideynka aroose ka qaatay, Niles baa aroose ka qaatay caasi waalideynka. Arsenal maxay koox galab galab tahay? Ilaahu Arsenal, Arsenal koox kaama raacdo. Waryaha kooxda amaha laga aaday leedahay madax xanuun badnaa. War waa nimanka dhan ee gool lagu leeyahay ee roose qaba ee Nketiah soo gelinaya garoon ka waran. Waryaa Iwobi leeda kala yaabana, ma Nketiah baad keenaysaan? Ebela Iwobi leeda ka yaabanaa Iwobi. Ilaahu haddaad Iwobiyeynaysaan, haddaad Iwobi wax ku qaadi kartiin, aniga isoo raadiya, garaaca ul iyo soo qaato ituma. Haddaad Iwobi koob ku qaadaan aad Nketiah ku daraysa, Iwobi leeda kala yaabanaabe. War Iwobi leeda kala yaabanaa, waxaad Iwobiyeysaan baa laga yaabayaaba. Waa Iwobiyeynaysiin, Iwobi baad safaysaan. War meeshan dadka 90-ka laga soo bixiya koob lagu qaadi leeyahay, 90 milyan yaalaa jooga meesha tan. Markaas soo Iwobiyeynaysaa, Iwobi adoo lagaga yaabayahayna aad Nketiyaynaysa. Nketiah bay soo geliyeen galabta. Nketiah beel caswaalidiinkana waa karooso qaatay. Fani Jabi ayaa laba gool ka dhaliyo, saddex baa Arsenal lagu saaray meel galabta. Man City gool bay kaga adkaatay Burnley, hogaankiyana waa ayaga oo United gool iyo gool bay la galeen Chelsea. Marka ciyaarihii galabtu iyo caawo sidaa bay kusoo gabagaboobeyno. Ciyaartooga lagu magacaabo Dighay waa laga yaabay master kugama caawa Rudiger intuu ku gamay, ha kugama master kugama, master safe ma ahan, yaa kugama le waa Rudiger intuu ku gamay soo tufay, Alonsana ka dhaliyay. Hadda saddex qalad uu galay, saddex qalad oo gool uu galay ayaa gool looga dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay. Ka war, afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex qalad uu galay baa gool looga dhalinayay. Markii uu fiicnaan jiray 123 kulan bay ku qaadanaysay saddex qalad inuu galo. Haddana afartii kulan u dambeeyay buu saddex qalad galayaaba. Marka waa kayo maantana wuxuu noqday cayaartooy kale oo Manchester United ah. Waa cayaartooygii saddexaad ee Manchester ah oo maalinta dhalashadiisa Premier League gool ugu dabaaldega. Maanta dhalashada maanta ku beegneedoo asagu wuxuu noqday maanta 31 jir buu noqdayoo keed kale da'weynaan ka dhigay mooyaane, keed kale ninkan wareeriyey mooyaane, aad ku caajisgeliseen mooyaane, ninku waa cayaari yaqaana, waa nin odayoo fiican oo kabiir ah. Marka maanta wuxuu noqday cayaartooyga saddexaad Manchester ah oo maalinta dhalashadiisa gool dhaliya, kadib Wayne Rooney oo Arsenal ka dhaliyey 2004-tii isagoo dhalashadiisa ku beegan tahay, Martial oo Arsenal ka dhaliyay 2008-dii, kaluna mid kale uu ahaa. City galabtu inay badisay waxay ka dhigan tahay waa markii 30aad xilli ciyaareedka Premier League hogaanka marba dhinac uu galayo, mar Liverpool, mar City, mar Liverpool, mar City, mar Liverpool, mar City. Waa markii 30aad weeyaan, waa taariikhda markii ugu badnayd ee hogaanka Premier League marba dhinac uu galo, waana 30 jeer xilli ciyaareedkan. Weliba waa markii labaad ee taariikhda xilli, waa markii labaad taariikhda Ingiriiska in laba kooxood ay xilli ciyaareed gudihii ay wada yeeshaan min 90 dhibcood. Hore waxay sidaan u dhacday 1970-71-dii, markaasna Arsenal ayaa 94 dhibcood haysatay, Leedsna 91 bay haysatay. Sanadkan Liverpool iyo City waa kayay 90 iyo 90 dhibcood wada gaarayo. Waa markii labaad marka taariikhdu la arkayo laba kooxood inay 90 iyo 90 yaal ay wada haystaan. 91 waxaa haystaa Liverpool, 92na waxaa haysataa nimankan la yidhaahdo City. Marka waa kaayo caawa horyaalka England ee Premier League wixii ka dhacay waa kaayo. Aguero ayaa isaguna maanta gool ku dhaliyay. Wuxuu ka dhignaa Kun Aguero, wuxuu ka dhignaa goolkiisa in markii shanaad oo xiriira, yacni 5 sano xiriir ayuu ka dhalinaya horyaalkan Premier League 20 gool. Waxa uu la sintay rikoorkan uu haysan jiray Thierry Henry. Henry ayaa 2 sano isku xiga wuxuu horyaalka Premier League, 5 sano isku xiga wuxuu horyaalka Premier League ka dhalinayay goola 20 iyo ka badana, 2001dii ilaa 2005tii bay ahayd. Hadda taariikhdu marka Aguero waa nin khatar badan. Ninka kan walow iska yara cuslaaday ayaanta tanuun, mararka qaar aad is leedahay war ninkan laguma shaqaysan karo, war ninkan Man City kuma cimaamadan karta is leedahay, buu hadda gool dhalinayaa. Haddana maanta ninka la yidhahdo Kun Aguero gool ayuu dhaliyay, oo waxayna taa ka dhigtay in 5 sano isku xigtaa uu dhalinayo 20 gool, 20 gool ilaa ka badan buu dhalinayaa. Marka isaga iyo Henry ba taariikhdu waxay yihiin cayaaryahanada 5 sano xiriira dhalinayay 20 gool iyo wax ka badan. Alan Shearer afar jeer buu sameeyey. Kane, Harry Kane weeyaan, afar buu isagu sameeyo. Van Nistelrooyna wuxuu sameeyey tira saddex jeer ah. Marka maanta cayaarihii dhacay ee Premier League waa kaayo. City waa badiyeen oo Liverpool ciila ay dilaan, ciil ba ay dilayahaya. Waa kaayo. Waxa weeyaan caawa waa qandhaysan yihiin. Habarta waryaa, habarta wareerin waryaa, soco magaalka iska gal, mise kuyaad ka cabsanaysaa Man Cityeska ahaa iyo mucaaradka? Idinka leedima raba koob, dadka dhan idinlama rabaan koob, dadka dhan idinlama rabaan koob. Waxay is yidhahdeen niyow fool guri iska galay, is yidhahdeen, macnaa fool guri iska galaynaa, haddaan magaal galna war madaxan laga xanuujinaya, war habarta hani jibinaya. Xataa almiina ha hadal, xataa ama banaanka habar u fariiso, qolka isku xirna ku beerta iskorsaarine. Qandhada Maxamed Salah xataa waa haysaa, Ingiriiska jooga caawa. Kolba Liverpool Barcelona baad la ciyaaraysaan toddobaadkan, oo kolba niyad jabka kan u ah in horyaalka laidinka qaadi rabo xoo saameyn bay idinku yeelan kartaa markaad Barcelona la ciyaari doontaan. Marka Liverpool waa yaaban tahay oo Chelsea hadda waa guul daral, guul la'aan saddex ciyaar isku xiga waqtiga Maurizio Sarri. Waa markii ugu horeysay Chelsea saddex ciyaarood ay guul la'aan noqoto xiriira waqtiga ninka kan uu Sarri hogaaminaya kooxda tanba. Marka hadda waa kan digay sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Premier League-ba kulan kasta gool laga dhalinay, kulan aanu gool laga dhalin ma jiro. Kulankii kasoo bilow Play Southampton, Arsenal, Watford, Wolves, West Ham, Everton, Man City iyo Chelsea. Wari ninkan digay bistiis waa baryahan waa ka taala, Master Kugama waa ka taalayo, caadi ma aha ninkan, maxaa haya? Wari ninkan kan caadi ma ahan, waa laga yaaba yahayba. Marka digay waa kane qaladaadka badan hadda ku dhex jiro. Weliba ninka la yidhaahdo David De Gea 13kii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisa iyo kooxdiisu marna shabiiqsataa ma ilaashan goolkiisa, ma ilaashanba, waaba laga dhalinayaaba oo waaba laga dhalinayaaba. Haddaba kooxaha Manchester xitaa waxay ka mid tahay United kooxaha xilli ciyaareedkan garoonkooda in yar ku ilaashtay shabaqooda. Manchester xilli ciyaareedkan garoonkeeda waxay gool ku ilaashatay laba jeer oo qura, Huddersfield saddex jeer, Fulham saddex jeer, West Ham saddex jeer, Southampton saddex jeer. Waa kuwa gurigooda waqti kulamo yar ku ilaashatay goolkooda weeyaan. Kooxaha kala ka fiican oo marka Manchester gurigeedu xataa xilli ciyaareedkan laba jeer unbay shabaqooda ku ilaashatay. Marka maanta wuxuu ka dhaliyay caawa Man Chelsea goolkiisii ugu horeeyay Premier League uu ka dhaliyo, waxayna ka mid noqotay 18 kooxood uu gool kaga dhaliyay cayaaraha kan. Bernardo Silva waa ninka khatarta badan ee galabtu laaday laadka ka cunugaas mushkila waa cunugaas kaasoo De Bruyne u heli lahaaya, kaasoo De Bruyne Fernandinho usii joogi lahaayeen, Man City marmaar heli lahayn. Cunugaas nin korku kugu soo qabsado Bernardo waa kusoo dilayaa. Asagu waa laga yaaban yahay oo 10 gool ay ku lug leeyahay 25kii shoot, 10 gool ayuu maanta ku lug lahaa. Ka war 25kii shoot ee lagu tuuray Burnley, shan shoot buu gamay, shan fursadna waa abuuray. Burnley waxaad dhahdeen noo celi inaad dhahdeen ilmaha yaris waa sirteen reer Liverpool, ilmaha difaac lood bageliseenbe, maanta telefoon ku waaleyseen iyo baaqaad ku waaleyseen, baaq iyo fadlan isoo wac iyo wax laad u dirayseen macalinka Burnley waad wareeriseen. Waryahay difaac geli kooxda, difaac geli, difaac geli sad ugu hayseen ilmihi xataa Burnley waad ka dhumiseen. War Liverpool maxaa idin haya? Yaa waa kaya hadda hogaanka uleedinka haya caawo. Waa kaa ciyaarihii maanta 91 iyo 92. Waxaan yaan kaa ilaabin goolhayaha Man City, asaguna waa nin khatar badan oo Ederson Moraes xilli ciyaareedka kanu 19 jeer buu shabaqiisa goolka ilaashtay. Ka war ninkaas 19 kulan buu shabaqiisa goolka ilaashtay keliya. Ederson waxaa ka badan Alisson Becker oo isagu ilaashtay shabaqiisu 20 jeer xilli ciyaareedkan. Marka wuxuu kula tartamaya ninka Brasiliyaanka isku dhalashada yihiin, wuxuu kula tartamayaa abaalmarinta gacanta ee goolhaya ugu fiican buu kula tartamayaayo. Edersonna waa kayo 19 jeer shabaqiisa ilaashtay, ka kale Alisson Becker 20 ilaashtay. Waa goolhaya ugu horeeyay Man City 19 kulan shabaqiisu ilaashtay weeyaan ninka kano. Marka cayaarihii maanta dhacay Premier League caawa waxay ahaayeen kuwa kaayo. Tartanka kaalinta afraad weli waa laisku hayaa, wallaahi indhahay dadka wada xiran yihiinoo Tottenham booska saddexaad habeen kasta fursad baa lagu helaa, lama galo. 70 bay haysataa Tottenham, saddexaad bay ku jirtaa. Chelsea 68 bay ku jirtaa ay haysataa, afaraad bay ku jirtaa. Arsenal 66 haysataa, shanaad bay ku jirtaa. United lixaad bay ku jirtaa, 65 bay haysataa. Marka xaalka Premier League waa iska yaraka.
Waa reer Man City ow, hambaliya, hambaliya, maanta waad cimaamadateen. Wallaahi maanta fawlad ku jirteen, xilli dambe ayaad baxsateen mooyaane. Ilmaha difaacay galeena, ilmaha difaac idinka galeena waa la yaabanaa. Marka maanta waad baxsateen, kowdha cimaamadiina waa idinku tuuray, kolba waa idinku tuuray cimaamadiina. Reer Liverpool ow, idinkana iska suga kulamada su'aal haddii kuwan ku fayayn, haddii kale kuwan kuwa ku fay uma u ekabe, bal waan arki doona. Ar'aanooye, albaabka ii xira.